Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso developerada ugu caansan, dadka coinanka qarxa soo saara, sidee walletkooda ula socon karaa, sidee u ogaan karaa intay maalintii sameeyaan, inta coin ay sameeyaan, inta lacag ay sameeyaan? Maanta waxaan kula wadaagaya website aad iyo aad u muhiima, lagana yaabay in uu mataqaana faa'iido badan uu ku sameeyo, lacag badan uu ku sameeyo. Websitekan waxaa lagu magacaabaa DevScan. Waxaa laga yaabaa inaa hore u taqaano Kolscan oo traderadu intay maalintii sameeyaan si aad walletkooda ula hesho. DevScan waa opposite, wuu ka duwan yahay. Developeradu coinska ay sameeyaan inaad la socoto waaye. Waxaa jira waxa loo DevScan leaderboard. Waxa uu xisaabiyaa ama uu track gareeyaa devska ugu caansan Solana. Tusaale kaleeto, qofkan Beast la dhaho iyo Logdev iyo Slinger, migration rate-kaa fiirinaysaa. Migration rateku marka waa maxay? Coinka ay sameeyaan inteebuu ku qalin jabiyaa, percentage ku qalin jabiyaa waa intee? 76%, 76% wey. Marka micnaheedu waxa uu qofkan haddii uu ku track garaysan yahay, beri kamaan uu coin uu soo saaro, chanceka uu ku qalin jabin karo aad bay u badan tahay, maadaama qof kasta uu track garaynayo. Xagga marka waxaan ka arkaynaa tokenska uu sameeyo qof kasta. Kan waxa uu sameeyey 25, 19 baa qalin jabiyey. Waa success rate aad u weyn. All time high coinkiisa uu gaaray waxa weeye ama average 1.4 million market cap. Qofkan waxa uu sameeyey afar coin keliyuu sameeyey, saddex coin baa qalin jabisay. Averagekiisuna waxa weeye 10.8 million market. Win ratekiisuna waxa weeye 75. Qofkanaa kusoo xiga, 56 coin buu sameeyey, 33 coin baa qalin jabiyey. Market cap ugu yaraan yani dhexdhexaad ku gaarana waxa weeye 400,000 oo market cap. Marka tan waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso sidee lacag ku samayn kara. Saaxiib, waa ujeeda sidee lacag ku samayn kara. Qofkan oo kaleeto waa track gareene. Haddii uu coin macquul uu soo saaro, narrative-koodu fiican tahay, waxaa laga yaabaa inaad trade ka qaato.